Waa hagaag. Madaxa maamulka Tigrayga ee waqooyiga Etoobiya, Debretsion Gebremichael, ayaa sheegay in xadka uu gobolkaasi la wadaago ee gobolka ay dariska yihiin ee Amxaarada ay dagaalo ka holcayaan. Hadalkiisan ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu amray howlgal military oo ka dhan ah Jabhadda Xoreynta Dadka Tigrayga, howlgalkaasi oo iminka socda. Debretsion ninka lagu magacaabo waxauu kaloo sheegay in ciidamada Tigraygu ay gacanta ku dhigeen inta badan hubka ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan. Haddaba xiisadani halkeebay salka ku haysaa? Maxaase ka dhalan kara, gaar ahaan dalka Etoobiya, guud ahaana Geeska Afrika? Dooda Khamiista ee caawa ayaanu ku eegi doonaa. Waxaa igala qaybgalaya Doctor, aan idhaahdee, Professor Afyare Cilmi oo bara ka ahaa Jaamacadda Khatar. Skype-ka ayuu magaalada Dooxa toos uga jira. Sidoo kale waxaa dooda ka qaybgalaya Mukhtaar Caynaansho oo isna ka faallooda arrimaha amniga. Gadaal ayuu inooga soo biiri doonaa, wuxuu khadka Skype kasoo geli doonaa magaalada Oslo ee dalkaasi Norway. Professor Afyare Cilmi, soo dhawow. Haddii aad 10 sano, professore, dib noo celiso oo aan haddii ay taariikhda wax naga barayso halka uu salka ku hayo khilaafkan iminka soo cuslaaday ee ka jira waqooyiga Etoobiya.
Waad mahadsan tahay, Xaraare. Runtii khilaafkan asal waxaa u ah qowmiyadaha kala duwan ayaa oo meesha ku wada nool, gobol dalkaa ku wada nool, ayaa waxaa ka dhexeeya tartan xoog leh oo muddo dheer soo jiray oo taariikhi ah oo salka ku haya awoodda siyaasadda iyo awoodda militariga. Marka waxaan ay afka qalaad lagu yiraahdo waxa waaye ethno nationalism. Taa ayaa markii horena lagu wajahay Abasinia markay ahayd meesha, oo mar walba gobollada waxaa ka dhexayn jiray highlanderska kuwan laysku yiraahdo oo Amxaarada iyo Tigreega ah, iyo lowlanderska oo Soomaalida iyo Oromada u badnaa. Marka mar walba siraac oo mar ahaa diin oo mar ahaa ethno nationalism oo yani qowmiyadaha kala duwan ka dhexeeyey ayaa ka jiri jiray. Kaas ayaa lagu wajahay xataa xukuumaddii dhexe ee Mengistu Haile Mariam ee markaa iyadu ahayd militariga, oo markaa qolo walbaahi intay is abaabushay ayay dagaal waxay la gashay ay gobolkeeda uga xoreysanayso meesha. Marka waxaa yimid xilligii Meles Zenawi inuu la yimaado malaha sida ugu fiican ee lagu maareyn karo meel ay intaasoo qowmiyadood ku wada nool yihiin. Wuxuu la yimid feker ah waxaan la yidhaahdo ethnic federalism. Laakiin ethnic federalismku wuxuu uun dhul siiyey waaweyn sagaal qowmiyadood ama sagaal goboloo waaweyn oo ku salaysan qowmiyaduhu sameeyey. Laakiin Etoobiya waxaa ku nool dhowr iyo 90 qowmiyadood, yani marka la fiiriyo ethnicitieska. Marka intaasoo dhan ma uusan dhul wixii. Marka waxaa ka soo baxay in xataa marka degmooyinkii hoose iyo lasii aado oo qolo walba meel loo gooyo. Marka runtii waxaa aada u adkaatay in dowlad dhexe marka la maareeyo oo la sameeyo. Nuxurka khilaafka meesha ka jira wuxuu ku meereysanayaa qowmiyadaha iyo tartankooda iyo dowladnimada cusub ee muwaadinka ku dhisan sida ay iskula hana qaadi lahaayeen.
Professor Afyare, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal markan aan u baaqo Mukhtaar Caynaansho oo isla inaga soo biiray. Mukhtaar, waad dhegaysanaysa sida aan filayo taxliilkaas dheer ee uu professorkani siiyey asalka khilaafkan meesha uu ku hayo. Abiy Axmed inuu iminka kaga jawaabo ciidan iyo hub ma mudan yihiin? Halkayse gobolkani geyn kartaa arrintaa?
Mahadsanid walaalkay Mawlid, adiga iyo daawashadaadaba aad baan usoo salaamayaa. Niyo aniga waxay ila muuqataa arrintan Abiy Axmed uu bilaabay in xal military loo raadiyo khilaafka ka taagan Etoobiya inay tahay jariska xoor siyaasadeed oo khatar weyn ku ah Etoobiya, khatar weyn ku ah xukunkiisa, khatar weynna ku ah gobolka Geeska Afrika iyo dhammaan qaaradda Africa oo dhan. Sababtuna waxa weeye, sidaa professorkuba sheegay, Etoobiya waa wadan ballaadhan oo ay degan yihiin ama ku nool yihiin qoomiyado fara badan oo kala duwan. Qoomiyadahana waxyaabaha isku hayay had iyo goor waxay ahaayeen xukun keligiitalisa, ha noqoto ma garanaysaa mid boqortooye ahaa ama ha noqoto xukunkii dambe ee Dergiga iyo dowladdii xukunka ama mayalka adkayd uu Meles Zenawi ka talinayay. Sidaa darteed dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan dadkani dad isku tiirsan ma aha. Waxaa loo baahan yahay xal siyaasadeed, laakiin xal military ma aha.
Mid maanta soconaya. Ta kale, waxa mudnaanta ay tahay in isha la saaro saddexda qabiil ama saddexda group ama saddexda qowmiyadood ee ugu muhiimsan siyaasad ahaan, dad ahaan iyo dhaqaal ahaanba waxa weeyaan waa Oromada, Axmaarada iyo nimankan Tigrayga oo muddo 30 sano ku dhow waddanka xukumayay. Saddexdiibana hadda waa mucaarad marka si loo eego, inkastoo aad mooda Axmaaradu inay strategically hadda isku dhaweynayaan Abiy Axmed. Saddexdii group oo meeshii waddanka isku hayay markii hore oo iyagu xukun ku tartamaya, maadaama ay kala tafaraaruqsan yihiin, way adkaanaysaa in Etoobiya siyaasad ahaan la isku soo dhaweeyo. Ta kale meesha taagan waxa weeye, Oromadu hadda dee in badan ayaa dhulka lagu hayay. Waxay hadda dareemeen inay dhul ahaan ugu ballaadhan yihiin, dad ahaanna ugu tira badan yihiin Etoobiya. Sidaa darteed si loo xakameeya ay way adkaanaysaa. Abiy Axmedna waxaad moodaa inuu xukunkii Oromada uu maaragtay ka fogaaday.
Waa gartay, Mukhtaar Caynaanshe, aad aad u mahadsan tahay. Mar kale aan soo gelayo Professor Afyare Cilmi. Professore, xukunkan ama dowladnimadan federalismka ah ee Etoobiya ka jirta, Soomaaliyana ka jirta, ma kula muuqataa inay tahay mid ku adag Afrikada in laga hirgeliyo, si wanaagsan uga dhaqan gasho, iyadoo marka horeba loo jeeda goldaloolooyin fara badanoo ka yimid?
Way adag tahay runtii. Ethnic federalismku sidiisaba waa wax markii hore ka yimid Soviet Unionka oo meelihii uu qabsaday Central Asia iyo uu ku maamuli jiray. Marka Meles waxaa la leeyahay meeshaasuu kala yimid oo xoogaa saameyn ku lahayd shuuciyaddii ay markaa ayagu aaminsanayeen. Waana ku fashilantay, xaggana waa ku fashilantay, intana waa la wadi la'yahay. Wax kale ma ahane, aslanna waxaa la sheegaa gumaysigu inuu u isticmaali jiray xukunka dadban, waxaan indirect ruleka la yidhaahdo. Marka Mamdani iyo dadka ka hadla arrimahan ka hadla in badan oo kamid a waxay ku doodaan: war haddii dowladnimadan cusub ee nation state-ka ah ee adduunyada ka jirta laga hadlayo, waa in muwaadin iyo dowlad ay u dhexaysaa, xuquuqdaas muwaadinkana territorial wax ah. Yani federalismka caalamka laga yaqaanana waa mid territory ah oo territory, yani territory waxaan ka wadaa dhul ku salaysan, gobolkaasna ay dadka wada joogaa isku xuquuq iyo isku mas'uuliyada yihiin. Saasaa inta badan loo abaaraa. Laakiin haddii la yidhaahdo intii isku qolo ahba ee dhulka real estate ahaan gaar bay qayb u leeyihiin, waxaa adkaanaysa in la maamulo. Marka Afrika keliya ma ahane, generally yani waxaan in koox isleh ay dhulka qayb ka mida gaar u yeelato waxay uun sii badinaysaa in ay codsato inay marka dambena go'do oo ay dowlad gaar u taagan noqoto. Marka ethnic nationalismka mar kasta, xataa markii oo Meles joogay, waxa Etoobiya la iskula haayay ma ahayn ethnic federalismka ma ahayn ee xoogaa la iskula hayay. Dominant party wax la yidhaaha jiray, EPRDF iyo military oo xoog leh ayaa inta badan isku hayay. Marka kaasna hadda waxaa muuqata inay u sameeyeen qoladii hore markay arkeen inay xukunka ay weynayaan, inay aada u xoojiyeen gobolladii oo ay ciidan u sameeyeen oo ay hub u sameeyeen oo gobol walbaahi uu markaa askar iyo ciidan iyo wax walba haysto, oo dee meel keligood dowlad iska madax bannaan ay yihiin. Gobolka noocaas oo kalea marka lama maamuli karo runtii.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan soo gelayo Mukhtaar Caynaanshe. Xoogga noocaasa haddii aanan lagu maamuli karin sida uu professorka yeelay, aanan lagu maareyn karin arrimaha Etoobiya ka jiro, tusaale ahaan Abina uu iminka bilaabay, sidee bay kula tahay, xaggee ku dambeyn kartaa? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa guud ahaan gobolka colaadda iminka horeysa?
Aaminsanahay xooggan military ee uu isku dayayo Abiy Axmed inuu maaragtay ku muquuniyo gobolka Tigrayga, waxaa laga yaabaa waqtiga gaaban inay shaqayso oo dee ciidanka Etoobiya uu ka ballaadhan yahay ciidanka yar ay haystaan gobolka Tigray. Hase yeeshee su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, arrintani ma tahay sidaa aad su-aashaada ka muuqata mid muddada dheer shaqaynaysa? Jawaabta gaaban in anigu bixin karaa waxa weeyaan maya. Xaalka Etoobiya siyaasad ahaan aad iyo aad ayuu cakiran yahay. Dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan waa sidii Soviet Unionku u burburay, qoomiyadihii sidaa professorkuba sheegay maaragtay midba uu calanka u taagnaa goboladooda si Maaragtay, aan raalli ahaansho siyaasadeed lahayn ugu dhex jiray Soviet Unionka ayaa mar qura kala burburay. Dee Gorbachev oo gurigiisa maaragtay holiday ku jirayna wuxuu maqlay BBC duu ka maqlay in runtii Soviet Unionkii burburay. Waxaan hadalka uga jeedaa, Ethiopia ninkani wuxuu furfuray waxyaabo badan oo ay runtii ahayd in la isku dayo in la furfuro muddo dheer oo u baahan yacni gacan maroojin siyaasadeed oo waqti dheer qaadata. Hase yeeshee wuxuu isku dayay dhan si marka la eego inuu dimuqraadiyad systemka ethnic federalismkii jiray uu yaro ballaadhiyo, dadka codkoodii uu aqbalo, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed, madax banaani siyaasadeed oo gaaban dadka qaarkii la siiyo, yacni journalismkii iyo maaragtay waxaan la yidhaha xoriyatul qowlka uu yaro furfuro. Hase yeeshee waxaad moodaa in arrintaasi shaqayn weyday.
Waa gartay, Mukhtaar Caynaashe, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Professor Afyare Cilmi, adigana waa kuu mahad celinaya.